Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaan ku yaala inta u dhexaysa tuulada Xaayow iyo Ceel Dheere oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadan oo ay wehelinayeen kuwa qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay in halka ay weerar ku qaadeen ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday oo dhinaciisa kala duwan, iyadoo ugu dambeyn ciidanku ay sheegeen inay jebiyeen Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa sheegay in goobta ay weerareen ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana deegaanadaas ay hadda kala wareegeen Al-Shabaab kuna rajoogaan kuwa firxaday, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow, oo booqday goob dagaalku ka dhacaya, waxa uu tilmaamay inay ku raajoogaan Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ugu baaqay in loo midoobo dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Waxaa adinkana ku ammaanantihiin inuu Ilaahay guushaas gacmihiinna uu ku sababay. Waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo guushaas. Waxaa laydinka rabaa, dagaalkii ma dhammaan, khawaarijtiina waa jabtay. Al-Shabaab maalinkay ugu liiteenay maanta joogaan, maalinkay ugu liitaan adduunka maalinkii soo maray ayay maanta joogaan. Lacag aruursii isugu soo hareen, wax kaloo gelaan lama arko, iyo inay qof masaakiina intay soo mino ku soo xiran ay dad ku qarxiyaan. Waa idin hambalyeynaa, guulaysta, cadowgana jebiya. Adinkana intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, intii naga shahiidana jannada Allah ha gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Garabkiinaan nahay annagu, idinka hari mayno. Meel alla meeshaad joogtaan micigiinaan nahay haddaan nahay shacabka caasimadda degan. Halkan waxa taagtaagan waa u jeedaa xildhibaanadii waaye. Waxaa soo socda culummadii, odayaashii, dhallinyaradii, ganacsatadii, baarlamaankii, dadkii geesiyaalka ahay oo reer Galmudugna garabkiinay yihiin, micigiinaan nahay. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan dhankiinay tahay. Wixii maaragta dhaawac gaarana haddaan diyaaradda saaraynaa. Hal qofoo xumaanaya ama maaragtay wax ka hallaabayaan ma jirto haddii alla yidhaha. Aad baan
Maalmihii ugu dambeeyey duleedka Dhuusamareeb waxaa howlgallo kala duwan ka waday ciidamada nabad sugidda, kuwa Gorgor iyo kuwa xoogga dalka qaybta 21aad, waxaana dhowr jeer ka dhacay duleedka Dhuusamareeb dagaalo toosa oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.